Oy, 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 haddii adiga Faa'iso quality anaa igu soo darin, Faaisana ma kuu soo sheegin. Ani rufiyaan yahay, beenleyda eh, beenna ha iga sheegin. Balaaye korka urka badan leh, dhilqada gasho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saxaabtada qaaliga, soo dhawaada meel kastoo daafaha dunida kala joogtaan ama daafaha caalamka. YouTube-ka naga daawanaysa waa YouTube-ka Farax Qaano. Please, haddaad nagu cusub tahay, like, share, comment, subscribe. La wadaag dhammaan ehelkaaga, saxaabtada inta kugu hareeraysan. Maanta waxaan ka hadli doonaa, hadda hordhaca muuqaalkoodu aragteen, si toos oo si qurux badan waad usoo bogateen ayaan jeclahay. Maanta waxaan ka hadli doonaa laba muuqaal oo kale ah labada fanaan ee Faadumino iyo Ilhaan Xarago oo baalaha iska rifay, cayna tii u xumayd isku soo mariyey social mediaha, khadadkooda dhinaca telefoonada. Mowduuc labadan ka hadli doonaana waa labada fanaane kale, Raxmad Roosa iyo Foosiye Ifka, oo Foosiye Ifka iyada keligeed shaarbaarka loogu soo xidhay. Haddaba anaga caajisin, gambarka iyo qaxwe shaha soo qaata, soona farfadhiista. Muuqaalka waxaan ka horeyn doonaa Faadumino iyo Ilhaan Xarago oo codad isku diray. Haddaba daawasho.
Ani taleefonka ha igu dadaminine, been ha iga sheegin. Adi beentan waa dhaaf weesiye, af qalooc le yo kugu dhicin iyo af ur yo kugu dhicin le adi. Siye iyo laqdabadaane dadkaa ka dhex bixi. Ka waran? Wallaahi dadkaa ka dhex bixi. Haddaa saan kusii socod, dadkaa ka dhex bixiysaa. Uf, mar dambana nolosheeda haddaan kula soo hadla, Faadumiina Sheekh Hiloole iga bedel, ama meedkaada haddaa imaada, Faadumiina iga bedel. Ciyaalo suuqadaa tahay.
Rufiyaanada intaa waxaad doonaysaa inaan iyo Faa'isa isdilo? Ma inaan filinkaaga fahansanayn baad moodaysaa? Sidee ku ogaaday waxaa ku sheekaysanaysiin? Ma shaydaan baa ii soo warramay? Naafakof baan ku idhi, bax, hana soo dhex gelin adi waxba kaama qusayaan. Naa dantaada ka hadal baan ku idhi, dan baa leedahay, danahaaga raaco. Naa soco, soco, nayaa soco.
Adaana Snapka ila soo hadash waryaa, nahaabadiyay dhaarat. Adaana tiri waryaa, adaana afkaaga iiga sheeg inaa saas tiri. Anaaba iigu dhahda, haddaanba ku dhooyaaye ey dhashay.
Waa tahay, waa arrin faraha layskaga gubtay ama caymo la yaabay oo laisku soo mariyey khadka telefoon.
Anaaba iigu dhahda, haddaanba ku dhooyaaye ey dhashay.
Abaayo Faadimiino, codkaagii ma kusoo maqashiina? Maxaa dhahday? Goormaan kusaa wacay beena?
Haddaba qayb qayb ayaynu u falanqeyn doonaa ama qayb qayb ayaynu u qaadqaadi doonaa labada muuqaal ee kale ah Faadimiino, ama labada fanaan ee kale ah Faadimiino iyo Ilhaan Xarag, oo labada muuqaalan ka kala hadli doono, iyo Raxma Roosa iyo Foosiya Ifka, fanaanada kale ah. Isla hal muuqaal ayaynu labadooda ka sameyn doonaa ama aynu kaga faaloon doonaa ama aynu kaga hadli doonaa.
Dadka ka dhex baxe hee, soo wada baxa baay. Aqli xawaash manin, mar horaa laga ilbaxay. Naag taleefanka soo wactantoo inkirta. Abaayadiis Faadma Miino, recordina saaranta xabiibti, codkaaga dhan anaa hadda ku raxaysan.
Haddaba run ahaantii waa arrin lala yaabo. Hadda ilaa hadda caymahooda ama waxaynu dhageysanaynaa khadadka telefoonka waxay isku marinayeen Faise Amiir. Faise Amiirna waynu maqlaynaa, daawasho.
Anaa ku dhegeysanayo, raaraaxaysanayo. Keni markaa golaha ku ceebooba waa la arkaa. You will see, I swear.
Waa tahay, ilaa hadda waa yaabantihiin. Waxaad dhagaha midba jaan idinla leekaatay ama anaga nala leekaatay. Maxaa laisku dagaalay? Maxaa laisku haystaa? Haddaba waa maxay dagaalkan faraha laga gubtay? Bal daawasho.
Sidoo wejiga afka xaarka leh, been ha iga sheegin, been leeyahay, nahaabada ah, ciyaala suuqada ah, been ha iga sheegin waryaa. Haddaa adi rabtid dadka inaa caysid.
Waa tahay, ilaa hadda waxaynu eegaynaa ama aynu raadinaynaa bal in ay sheegaan ama ay ka hadlaan waxa dhex yaala Faadumiino iyo Ilhaan Xarago. Ilaa haddana hadal kugu socda.
Korka urka waxooba korka kaaga uryaa qabtaaye, nahaabad iyo nahaabada ah oo meel kasta ku boodeyso. Waraa ana haddii isoo fargashidaan ku dhahay korkaas kaa bololya walaa bilaayna ee tii dheereeda.
Waxoogaa yar baynu ka dareemaynaa in Faise Amir baa ku jirtay waxaas laga sheekeynayo, laakiin war iyo waxaasaa u malaynaynaa siday tahay.
Kugu dhiga edeb ma qabtid, edeb isku yeel, edebtaa kugu yaray. Aniga qafaa adi soo dhadhax gashid ama dadkaad caacaynaysood beed afka war kasta Faadumiin maxaa usoo dartaa adi wax kastoo samaynaysa Faadumiin le.
Kollaytaba Soomaali lagama waayo dumarkooda dhexdiisa, walow raggaba ay hadda qaarkood kusoo biireen, tanaa tiri kana yidhi, waa ku sheekeeye kaa sheekeeye.
Lagaa guwe, acuudu bilaa minika ay cunin balaaye korka urka badan leh oo iscadeys o waraho iga leexan ku dhahay asbaxye.
Yaa ku dalbaday marka horeba? Ha isoo wicin.
Run ahaantii waa wax aada iyo aad aan la yaabanay ama dhegba jaan ay nala leekaatay aniga iyo intii daawatay, intii daawan doonta isla waqti xaadirkan daawasho wacan.
Yaa ku dalbaday adiga? Rufyaannima le kusoo gelisay oo ku fahansanahay iyo wax kala dheeree meelaa ku xanuuntay miyaa? Markaan Faa'isada heshiinay naas qabooji baan kudha orod koob shaasha kartay gurigaagaa ku deeqo, edabtaa kugu yaray dadkaa ka dhex baxe marka aniga.
Oo fanaanada kale Foosiya Ifka ee ku jirta kooxda Kaafi Kaldheeri iyo filmaanta ilaa hadda la wado. Waa tahay, haddaba iyaguna maxaa isku keenay ama maxay isku haystaan amse yaa talo hadli doona, hadalkiisa maqli doontaa? Run ahaantii haddaan idinkasii hordhicinba, wax yar ila dhegeysta, idinkaaba qofkaa fahmi doona hadlaya. Waa tahay, haddaba caydoodaas iyo waxaas iyo warar ee lasku haysta ayaa bulshada dhexdeeda la wareegay, laakiin Allahu yaclam, Ilaahay baa commenti caafimaad qabo soo qoray. Imikana waxaan ka hadli doonaa fanaanada Raxmo Roosa iyo meesha iyada ah wax layskula hadhay ma jiro. Baalaha ayaa la iska rifan odhan karnaa, waa halkii been bay baratay, baalaha laga rifay Maamalyuune. Waa runtii waa arrimo lala yaabo, waa maaragtay wax maaragtay run ahaantii aan la
Halkan waxaan usoo galay inaad moodid taxsiin u taalo 24 hours. Waa fanaanad bay sheegataa, waxaa la yidhahdaa Foosiye Ifka, Foosiye.
Waa tahay, fanaanada hadlaysa ama codkeed maqlaysaan waa fanaanadeena weyn ee Raxmo Roos, Ilaah baa weyne waaxide. Bal haddaba Raxmo Roos hadalkeeda sii wadata, haddana maxay tiri?
Waxay sheegataa duriyada sharafta leh, ma garanaysaa? Duriyad nooca weligay maan arag.
Waa tahay, qofka hadalkiisa aynu qaadaa dhigi doono ama aynu falanqeyn doono waa fanaanada weyneed ee Ilaah baa weyne waaxida, Raxmo Roos. Bal muuqaalku weli sii socdan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Nam waxa iska dhalayeen, maxaa la yidhaahdaa, Uhuru Kenyatta iyo waxa iska dhalay baan umalaynayaa iyo bisinka bisinka ma aragba duriyad noocaa u eg kamarada xagga.
Waa tahay, Raxmo Roose iyo haddana maxaa kaloo ka dhexeeya fanaanada kale ee weyn ay kula jiraan fanka ee walaalaha dhaheen waxaan ku mudoonaa, yacni badanka fankan ku mudownaa? Waxaa taloo ka dhex dhacay wax ka jira ma ogin, daawasho.
Kamarada inantaas xalkay geysa ma aragteen? Gidaarkay ku dhajisaa 24 hoursna. Qofka ooyay waa taqaanaa, qofka ooyay waa qof cabsan. Inantaasi 24 hours way ooynaysaa. Maxaad ku taqaanin sirkhaan nayaa farshoy? Dhegeyso caawa duriyadana ceebayne.
Fan orifar kama qodna. Muuqaalkeeda aada buu run ahaantii u dheeraa amse codkay diraysay. Muuqaal may sameyn ee cod ayaa ay dirtay. Bal hadalkeeda haddana sii socdo, daawasho.
Soo cadeeya duriyadeel waa la yaqaana waxay tahay, ma garanaysaa? Farsho yahay inan yaroo inankaaga leg intaad guursatid. Nayaa anigu naag ciddaan hay waa la yaqaanaa, nin Hawiye oo nasaboo.
Foosiya Ifka ilaa hadda lagama hayo wax jawaab ah oo Raxmo Roos usoo jawaabtay. Ilaa hadda lama garanayo wax alaale waxa ay isku dagaaleen ama wax alaale wax ka dhexeeya oo la oran karo bulshada dhexdeeda ayaa uu joogaa ama la ogyahay.
Adduunka sidaasaba ayay qaba, ma garanaysaa? Kumana faano because uma haysto inuu iga nasabad fiican yahay amba inaan oh my God dahab baan helay. Isagaa dahab helay, Raxmaroos helay. Are you
Waxay sheegaysaa in qabiilada ay sheegato inay kasoo jeedo, maxay haytay fanaanada weyn ee Ilaah baa weyne ee hadda is haystaan ama ay hadda ay caayeyso Raxmo Roos.
Abaayo, mid baa kuu sheegaya faxama maxaa ku hadlaya naya na indho biyo Indhahay basbaas isaga soo shubtaa baan ku she's so fake naagtaas.
Fanaanada lacaayaya ama fanaanada halkan fariimaha aada iyo aadka u kala daran loo marinaya waa fanaanad haddaa sawirkeeda hadda ujeedaan meel idin sheegay, waa Foosiya Ifka. Ilaa hadda lama garanayo wax dagaalkan keenay. Muuqaalka socdo daawasho wacan ilaa hadda.
Anigu qabiil kuwa cayni maayo because waxaan caawa raba dheega inaan kaaga jafo janis baaban kuwa hayayo fankaad igula jirtaayo fankaad sheegataa.
Haddaba run ahaantii waa waxay la yaabno ama waxaynu madaxaynu qaadan waayo wax dagaalkan iyo waxaan sababahan fanaaniintii oo dhan afkaas ku wada gelay. Daba shaydaan baa ka dhex shaqeynaya, dad baa ka dhex shaqeynaya, I don't know. Ilaa hadda waa xaalad la ogaa.
Ma fahantay? So anigu waan ka xishoodaa dad kale waan ka xishoodaa, laakiin fataalad fanaanad oo sarkhaamada kama xishoonaya anigu. Ma fahantay? Fowsiyay, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, sarkhaamad baa tahay.
Dadka u dhuun daloola fanka iyo suugaanta ma raalli bay kaga yihiin inay fanaaniintu isqabsadaan ama isqabsigooda la keeno social media?
Sarkhaamad haddaan lahay maxaan 24 hours aad loo oydaa naaya? Naa maxaad loo oydaa doqoyo doqontu dhash? Naaya candhaye, maxaad loo oydaa naaya? Ma naag iska dhigtid naa car car.
Meesha taalla ayaaba ah fanaaniintan weligood ay fanaaniinhayan, weligood bay fan kusoo jireen. Hadday isdagaalan, maxaa social media keenay? Mahaysiwoodan dhegeysanaa mise cayahooda?
Kamarda hoosta iska soo geli because indhahaagiiba ayaa cascas. Dadku yaqaanaya fanaaniinta iyo fataaniintu way istaqaanaa, fanaaniinta iyo fataaniintu way istaqaanaa.
Run ahaantii fanaanada Soomaalida yacni waxay fan ugu jiraan inay heesaan oo kaliya maaha, heesahaas oo ku saleysan wacyigelin iyo dadkooda inay wax u sheegaan, wax kaga bedelaan jacayl iyo waxay doontaba ahaatee.
Dadku yaqaana la yaqaana, kama saartid bahasha naaya. Sarkhaamad baa tahay naaya. Inan yaro inankaaga lagna waad guursatay oo quruxdiisa aanad malaynayn. Dadkaad caynaysa midgaha midgaada.
Fanaaniintii hase yeeshee fanaaniintii dadka bulshada wax wanaagsan tusi lahayd ama usoo jeedin lahayd, hadday cay tusaan ama aflagaado ama isqabsi ama dagaal iskugu hanjabo, talow maxay fanku dambeyn doona?
Inan yar baa ku yidhi Foosiya hee, inan baa ku jecel. Waa ta wabaa hogay, weligay lama jeclaane weligay.
Asxaabtana qaaliga ah, run ahaantii waxaan wax qurux badan maaha, wax maaragta bulsho lala soo wadaago ama ay la dhex keeno maaha, waana wax laga qurux badan, waana wax laga xishoodo. Waxaan dhihi lahaa gabdho walaalaatihiin, iska daaya fadeexadahan iyo dhibaatada.
Markaad meelaha soo geyso horta oohinta iska daa. Intaasaan ka xanaaqaa, way ooynaysaa un 24 tacsiba u taalla, ab tacsiba u taalla 24 hours fataalada. Nayaa na maxaad la oydaa marka Facebooka lagama ooyo? Doqon yahay doqonta dhash.
Waata haddaba akhyaarteeda qaaliga idil ahaantiinba meel kastoo daafaha dunida ka kala joogtaan, waad la socoteen ama waad daawateen muuqaalka quruxda badan aan idila soo wadaagnay oo maxay haytaa inuu kaga falanqoonaynay fanaaniinta badan ay haystaa, afarta fanaan ay haystaa. Afarta fanaan waxaa la yidhi faron kama qonda. Haddaba Foosiye Ifka ayaa dhiman oo looga hadhay dhinaca live-ka Facebooka, hase yeeshee dhinaca YouTube-ka iyadoo caanka ma aha ama ma soo gasho oo wax kama soo duubto, youtuberna maaha. Hase yeeshee dhinaca live-ka Facebook ayaa ay dad kasoo karbaashta ama kasoo garaacda. Haddaba noocee ayay u jawaabi doontaa ama goormo ayay soo jawaabi doontaa? Ay soo jawaabtay lacala dhacdana, talo ma sheegi doontaa waxa lagu haysta ama waxa lagu maagayo ee Raxma Roos oon hore bulshada uga baranin social media isqabqabsiga ka dhexeeya fanaaniinta iyo cid walba in ay kusoo biirto? Haddaba Foosiye Ifka iyo jawaabaheeda ayaanu sugi doonaa iyo muuqaalada kale ee baraha bulshada kusoo biiri doona ee markaa cusub si aynu uga falanqoono ama aynu uga hadalno. Haddaba Foosiye Ifka oo gantaalaheeda ka ridi doonta Facebook ama dhinaca live-ka cid walba ay wax isku qabtaan ama ay iswaajahaan, Raxmaroos waa loo yaabaa. Raxmaroos waxa aan leeyahay Rabbigaa rasaas ka baryay ku raaxaysa rinka kaaraha. Bal waynu arki doonaa Foosiye Ifka iyo jawaabaha culculus ay usoo diri. Haddaba asxaabteeda qaaligan aad aad ka u jecel lahay, waxaan idin leenahay share, like, comment iyo subscribe please and please. Dhaafin haddaad muuqaal ka dhamaystaa halkan soo gaadhay. Aad iyo aad mahadsantay. Comment caafimaad qaba nooreeb. Intaa kulankan kulan lamida ku kulmi doono, waxaan kaga taganaa asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Bye bye.